Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Sheekh iyo wariye ka tirsan telefishinka CBA ee degmadaasi ayaa ciidamada ammaanku xabsiga dhigeen kadib markii, sida la sheegay, ay baahiyeen warar la xidhiidha soo dhoweynta madaxda xisbiga Wadani. Gudoomiye Maxamed Maxamuud Yuusuf oo ku howlanaa qabanqaabada soo dhoweynta madaxda sare ee xisbiga Wadani oo dhowaan soo gaari doona degmada iyo wariyaha CBA ee degmadaasi oo baahinayay wararka la xidhiidha qabanqaabada soo dhoweynta madaxda xisbiga Wadani ayaa xabsiga loo taxaabay. Murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa xadhigga mas-uuliyiintan ku tilmaamay ku tagrifal awoodeed iyo tallaabo ay xukuumadda Somaliland shacabka kaga qaadayso xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqa. Waxaan si xooggan u cambaareynayaa xadhigga xukuumaddu kula kacday guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Sheekh oo ku howlanaa abaabulka iyo soo dhoweynta hoggaanka xisbiga iyo sidoo kale wariyaha ka tirsan telefishinka CBA oo arrintaasi ka warramayay, ayuu yidhi guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa ku tagrifal awoodeyd oo xisbiga talada haya ee quusta taagan uu miciinsado caburin ay muwaadiniinta kaga qaadayso xorriyaddooda aasaasiga ah, ayuu hadalkiisa ku daray mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Si kastaba haatee, guddoomiyaha iyo wariyaha ayaa markii la qabtay kabacdi loo gudbiyey xabsiga Madheere ee ku yaala gobolka Saaxil.